Kitaabka aan gacanta ku haya waa kitaabkii Ilaahay. Qofka barta isla markaana ku dhaqma, waxa uu Ilaahay u ballanqaaday inuu siinayo hanuun iyo naxariis dhammaystiran. Haddiiba aanad ka mid ahayn dadka bartay Qur-aanka Kariimka ama dadkii intay barteen islamarkaana ka tegey, fursad ayaad haysataa maanta aad ku baran karayso barashada Qur-aanka Kariimka. Moobilkaaga gacanta ayaad ka baran karaysaa adigoo ka baran karaya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Markas Nuurul Iimaan Qur-aan Online. Dugsigan ayaa lagu talagalay dadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo jaanis u waayey fursaduu qur-aanka uu ku barto inuu si fudud ku barto Qur-aanka Kariimka goor kaste iyo goob kastaoo dunida uu ka joogo. Dugsigan waxaa kuu jooga macallimiin rag iyo dumar isugu jira, kuwaasoo ubadka qurbaha ku nool ku ababinaya islamarkaana baraya barashada Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka kala duwan ee dugsigan lagu baranaya waxaa ka mid ah barashada kalaamka Ilaahay, barashada akhriska higaada luqadda Carabiga, barashada culumta shareecada Islaamka sida axaadiista, tafsiirka iyo fiqiga. Haddaba waalid, ka faa'iidayso fursaddan oo adiga qudhigaagu baro barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana duruustana lagu dhigayaa adeegyada kala duwan sida Skype-ka, WhatsAppka, Zoomta iyo Telegramka. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaanu kala xidhiidhnaysaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa Nuurul Iimaan Qur-aan Online.
بكتاب